Daawadayaal, sida hadda arkaysaan, waxaan ku sugannahay fagaaraha Makadara Ground oo magaalada Mombasa ku yaal. Meeshan taariikh dheer ayay leedahay. Waxaa ila jooga qaar ka mid a community-ga groundkan sida weyn uga soo shaqeeyey. Waxaa hadda nala jooga Macalin Axmed Xuseen Qanyare oo muddo dheer halkan ciyaaro ku samayn jiray, dhalinyarada ku ciyaarsan jiray. Meesha hadda waa la ballaarin doonaa, waxay noqon doontaa meel aad u horumarsan, isla markaana shaqadii ay mujtamaca iyo bulshada u haysay lasii laba jibaari doono. Macalin Axmed, hongera ayaan ku leeyahay marka koowaad. Makadara Ground waxaa laga dhigayaa meel aad u ballaaran oo baaxad weyn oo dadka muslimiinta ee Mombasa ku dhaqan guud ahaan ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan. Muddo dheerna iyadoo meesha ay hallaysan tahay oo aysan qurux lahayn ayaad ku ciyaari jirteen, dhalinyarada ku ciyaarsan jirteen. Marka hadda qorshe waxaa soo baxay in la ballaariyo meesha, la qurxiyo. Qorshahaasi maxaa ka rajaynaysaan?
Horta marka koowaad aad iyo aad ayaa umahadsan tahay walaalkay Maxamed Cabdi Bootaan. Shaalka noo imaadeen maanta ee naga duweysaan yani hawsha aan hayno halkaan ku hayno. Makadara Grounds waa meel aad iyo aad taariikh weyn u leh oo ummadda muslimiinta ay leeyihiin. Run ahaantii dadkan Old Town degan dhammaan, Soomaalida iyo qowmiyadaha kale ee waddankan ugu imaanay dhammaantood waa wada isticmaali jirnay insha Allahu tacaala. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan sidii si kasii fiican ay noo noqoto, maadaama noolo aan u istaagnay inaan macnaa hagaajino, nadiifino, securitygiisa iyo cleanlinesskiisa iyo wax dhan aan ka shaqeyno oo ummaddii muslimiinta isku imaadeen. Waxaan ka codsanayaa dadka kale ee Somali community-ga, yani businessmanka, dadka wax yani xoogaa Ilaahay siiyey, siday noogu garab siin jireen waagii anaga aan macnaha aan ku ciyaari jirnay halkan, koobabkaan ku dhigi jirnay, ee noogu taageeri jireen dhaqaalaha, inay haddana noogu taageeraan dhaqaalaha aan samaynayno ama garoonkan oo ah mid yani oo isxilqaan ah. Saas ayaan rajeynayna.
Macalin Axmed, waxaa noo sawirtaa meeshan si ay noqon doonto, meel noocee ayaa noqon doontaa meesha? Hadda waa ujeednaa xoogaa nidaamkeeda iyo qaabka ay u samaysan tahay. Waa meel dhul weyn haysata, laakiinse haddana qaabaynteeda iyo ciyaar meel dhagax leh, meel waxa weeye geeda geeda qaarkood ku yaallaan hagaajsanin. See noqon doontaa meesha?
Runaantii projectiga yani sida hadda oo kula jaweynahay waxa waa marka waad inaan fencing u sameyno garoonka.
Derbi lagu wareejiyo.
Derbi lagu wareejiyo, fencing, kadibna nadaafadda yani laga shaqeeyo usaafigiisa, kadibna security la sameeyo, meelihii quruxnahay, gardenkii sida Uhuru Garden oo kale, meel dadka ay imaadaan, fadhiistaan, ku nastaan, ku sheexaan, iyo qeybo badan oo garoonka ka mid ah in lagu ciyaaro oo waterfalls, waxyaabo badan lagu sameeyo, dhalinyaradii, odayaasha qeybay ku ordaan, ay ku ciyaaraan, iyo dhalinyaradeena qeybtii sportska aan u fur lahayn. Qeybo badan aan sameyn doonaa insha Allahu tacaala sidaan rajeynayno.
Aad iyo aad ay umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Macalin Axmed Xuseen Qanyare oo ah guddoomiyaha Somali community dhinaca ee u qaabilsan dhalinyarada iyo ciyaaraha u qaabilsan oo aan garoonkan ku wareysanaynay. Daawadala, garoonkan wuxuu noqon doonaa mid wax weyn ka tiri doona dhalinyarada magaalada Mombasa ku dhaqan. Meeshan waxay ahayd meel aan si wanaagsan loo isticmaalin, mukhaadaraadka lagu isticmaalo, dadka darbijiifka ay joogaan, laakiinse hadda waa la hagaajin doonaa, waa la qurxin doonaa. Waxay noqon doontaa meel ay ka faa'iidi doonaan mujtamaca muslimiinta ee Mombasa ku dhaqan.
Ninkan walaalkay waxaa la dhahaa Shimay, waa coachka dhalinyarada youthka soo saara, tababara weeyaan, oo aad ugu mahadinayno dhalinyarada Soomaaliyeed, ilmo yar, carruur badan oo halkan ku haya oo tababar siiya coachkeena weeyaan. Ninkana Luqmaan aa lahaa, waa kabtanka oo maaragtay Makadara Youth. Waa run ahaantii waa isgarabsanay dhammaanteena, waa howl maaragtay one man show maaha. Sida walaalkay uu sheegay J, waa wax anaga dhan community muslimiinta dhan loo baahan yahay, wax muslimiinta anfici doono. Garoonkan waa garoon maaragtay ciidaha lagu sameeyo, ciyaalka lagu madadaaliyo. Sidoo kale mooliidkiyaa lagu qabtaa, waxyaabo badana muslimiinta ku qabsadaan, quraan akhriskii, tartankii halkana lagu qabtaa. Waa garoon muslimiinta ay isticmaasho, dhalinyaradana waa ku ciyaartaa.
Dabaaldega sanad kasta la sameeyo.
Waxaan jeclaan lahaa laba hadal inuu dhaho coachkeena Shimai.
Coach Mai, soo dhawo, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Shemai Fuad. Mimi ni coach wa mayouth wa Old Town, vijana wengi wa Old Town. Niko na vijana karibia 140.
Mashallah.
Kuanzia miaka 6 mpaka miaka 23 juu. Naam teacher, translate.
Changamoto ya hii ground wakati alikuwa bado hajajengwa na sahii inshallah sasa mtarajia vipi?
Sahii Sahii mashallah matarajio ni mazuri, ilikuwa bado tunacheza hapa, tunakuweka active hapa sana, tuko pamoja na wazee wetu pia, tunafunguliwa ma tournament. Teacher mashallah anatufungulia tournament za vijana hapa, ground inakuwa active.
Kwa hivyo tunafanya mambo mengi. Sasa inshallah mambo yatarekebika, na nina imani watoto wa mtaani wakiona mambo kama haya watakuja kwa wingi ground, wataingia kwenye michezo, wataingia kwenye maswimming, wengine watajitolea kwenye talent zao ambazo zitawasaidia kwenye maisha.
Waxa uu yidhi halkan waxaan ku tababaraa dhalinyarada 6 sano laga bilaabo ilaa iyo 25 sano, waxaana garoonkan uu yahay mid ay ka faa'iidaystaan in ka badan oo isagoo tababaro 125 dhalinyaro ayuu tababaraa, waxaana ay yihiin dhalinyaradaasi kuwo si weyn uga faa'iidaysta tababarkan, iyadoo garoonku uu yahay mid challenge leh maadaama uusan sinayn hagaajisanayn, geeda geeda meele leeyahay, meelo dhagax leeyahay, laakiinse hadda mustaqbalka la rajayn doono in la wanaajin doono. Waxa uu sheegay inuu wax badan ka rajayn doono garoonkan aadka loo qurxin doono.
Kwa majina naitwa Lukman Suleiman, mimi ni youth leader wa Makadara na mimi ndo naongoza vijana wangu hapa kwa kutekeleza usafi hapa na kuendelesha maisha ya mayouth. Na nikizungumzia kuhusu hii kiwanja, yani kwa muda mrefu kuanzia mimi niinukie, uwanja ilikuwa ina challenges nyingi sana. Kuna mambo yalikuwa yanatendeka hapa sio sawa kwetu sisi jamii ya Kiislamu, na hii uwanja huu ni ya jamii ya Wapwani na Waislamu. Nikisikitika sana, mimi ni mkazi wa hapa maeneo hapa hapa barabarani kwenye manyumba haya, yale mambo yalikuwa yakitendeka hapa awali yalikuwa yanasikitisha sana. Hapa kunauzwa drugs ili wakati wa awali kulikuwa kunafanyika ukahaba wakati wa nyuma, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuleta sisi sote pamoja hapa tukashikamana kama ndugu sisi Waislamu na mayouth wetu tukaweza kuikomboa hii uwanja wetu.
Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa fagaaraha Makadara Ground ee magaalada Mombasa oo maanta halkan ay isugu yimaadeen qaar ka mid a bulshada magaalada Mombasa ku dhaqan, iyagoona qorsheynayay in dib u habeen lagu sameeyo fagaarahan. Fagaaraha hadda waxaa ila jooga Cabdiraxmaan Yuusuf oo isagu ah guddoomiyaha hay'adda Frontier Community oo ka shaqeysa magaalada Mombasa oo dhinaca wacyigelinta. Mudana guddoomiye, bal halkan maanta qorshe badan ayaa la ballan qaaday in la qurxin doono, la hagaajin doono. Idinka ka dhalinyaro ahaan bal ka waran, see u aragtaa arrintan?
Maasha Allah, Maxamed Botan, waa mahadsan tahay, waan salaamaya adiga TV-ga. Marka walaal, waa runtaa saa sheegta waaye, meesha NATO waa meel taariikhi ah sida og tahay. Waxaan u malaynayaa Kenya intay xorriyaddii weli helin inay meeshan ay sii jiri jirtay Makadara Grounds. Marka waxyaalo badanaa jirta oo sida dhalinyarta iyo dadka meeshan kusoo dhuumanaya iyo drugs iyo wax baa lagu suubin jiray. Marka wixii baa hadda la rabaa in laga safeeyo meesha, qurxinteeda iyo bilicdeeda la soo celiyo. Marka maadaama aniga aan community nahno oon deegaankan aan kamid nahno, marka iyo organizationkaydii, marka waxaan jeclahay inaan wax ka qabanno ama wax aan dadkan aan la qabanno.
Waa gartay. Maxaad ugu baaqaysaa ugu dambeyn dadka ku daawanaya ee Soomaalida ee magaalada Mombasa ku dhaqan?
Wallaahi Mombasa communityga Mombasa waxaan leeyahay aan ka qayb qaadano horumarka waddanka ka jiro, khaasatan dhinaca dhalinyarta. Waxaa iska jira waxyaalo badan oo sida drugska iyo extremist iyo waxaan iyo argagixisada, waxaa in la iska daayo. Marka oo waxaan qeybahan waxa ceenkan oo horumarka ceenkan laga qayb galo yaan ku dhiirigelin lahaa communityga meesha degan, khaasatan dadka becsharada oo business communityga. Waxaan ka codsanayaa inay wax ceenkan ay maalgeliyaan oo ay dhalinyarta oo hormuud u noqdaan, ay wax ka qabtaan, wax ka bedelaan nolosha ee dhalinyarta hadda soo kacayo. Waayo meeshan Old Town Mombasa waxaan u malaynayaa waa meel center ah, communityna aad ugu badan yahay.